Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray Group A ilaa D, kooxaha soo baxeen iyo sidoo kale natiijooyinka la kala helay. Haddii aan ku bilaabno Group A, kooxda Paris Saint-Germain waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Club Brugge, ciyaar uu go'aamiyey Icardi daqiiqadii 22aad, waxayna kaga dhigantahay Paris Saint-Germain haatan si toos inay usoo baxeen oo wareegga 16aad ay iska xaadiriyeen. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain goolayahooda ninka lagu magacaabo Navas badbaadiyo goolkulaad loo dhigay ciyaaryahan Digne. Paris Saint-Germain 23 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaaray wax guuldarro aysan la kulmay. 18 kulan oo kamid way guuleysteen, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen. Haddii aan fiirin ciyaartan xogaha laga bartay sida gaarka, waxaa ciwaanada qaadanaya ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, sababtoo ee 10kiisa kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League wuxuu ku dhaliyay Icardi sideed gool. Taariikhda competitionka markii la fiiriyay kaliya waxaa ka bandhig wanaagsan saddex ciyaaryahan, kuwaasoo kale ee Sadio Mane, Simone Inzaghi, Harry Kane, oo dabcan 10kooda kulan ugu horeysay sagaal gool ku dhaliyeen, halka Icardi haatan 10kiisa kulan ee ugu horeysay Champions League uu sideed gool ku dhaliyay. Sidoo kale gruupkan kooxda Real Madrid ayaa ku durdurisay naadiga Galatasaray, waxayna kaga badiyeen 6-0. Ciyaar oo ciwaanada qaatay Brazilianka dahabiga Rodrigo oo saddex ley dhaliyay. Sidoo kale Sergio Ramos wuxuu dhaliyay gool kulaad, halka Karim Benzema asigan laba jeer uu shabaqa gaaray. Daba ciyaartan waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah wiilka Brazilianka Rodrigo wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu dhalantay UEFA Champions League, kaasi oo loo diiwaan geliyay hat-trick ama saddex ley. Wuxuu jiray markuu saddexleyda dhalinaya 18 sano iyo 301 maalmood kaliya. Taariikh ahaan waxaa ka da'yar ninka lagu magacaabo Raul Gonzalez Blanco oo dabcan kooxda Real Madrid u dhashay saddexley asigoo jiro 18 sano iyo 113 maalmood, taariikhda markeed October 1994 kulan ay Real Madrid wajaheen kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros. Sidaa darteed labada ciyaaryahan taariikh ahaan Champions League ugu dhalanteeda hat-trick loo diiwaan geliyay labadaba kooxda Real Madrid ayay u ciyaareen. Sidoo kale Karim Benzema ciwaanada uu sameynaya waxay tahay wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee u suura gashay 15 xilli ciyaareed isku xigta UEFA Champions League inuu gool dhalinayo, wuxuuna barbaray Lionel Messi oo darajadan gaar u ahayd. Benzema haatan darajadan uu kusoo biiray maadaama 15 xilli ciyaareed isku xigta UEFA Champions League uu gool dhalinayo. Sidoo kale Benzema waxaa loo diiwaan geliyay 50 gool inuu ka dhashay koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale Benzema wuxuu dhaafay halyeegii Real Madrid Alfredo Di Stefano, kaasi oo 49 gool ka dhashay koobka horyaalada Yurub. Haatanna Benzema 50 gool ayuu gaaray. Haddaba gruupkan sidee loo kala sareeyaa? Markaan eegna Paris Saint-Germain waxay leeyihiin 12 dhibcood, toos ayay usoo baxeen. Real Madrid waxay leeyihiin 7 dhibcood, kulanka xiga ayay dabcan u baahan yihiin barbardhac inay gaaraan si ay usoo baxaan. Club Brugge waxay leeyihiin laba dhibcood, Galatasaray way hareen gebi ahaanba, hal dhibic kaliya haystaan, ma jirto rajo ay kusoo bixi karaan. Haddii aan fiirino kulamada xiga, waxaa la ciyaari doona 26-ka bisha November. Galatasaray waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Club Brugge, halka Real Madrid ay qaabili doonto kooxda Paris Saint-Germain. Group B kulamada la ciyaar markaan fiirin, FC Bayern Munchen waxay 2-0 kaga badiyeen Olympiacos, ciyaar ay go'aamiyeen Robert Lewandowski iyo Ivan Perisic. Munichna haatan si toos ay ugu soo baxeen wareegga 16aad. Haddaba ciyaartan natiijada Munich ay heleen waxay ka dhigan tahay in kooxaha Jarmalka loo diiwaangeliyay muddo 4 sano kadib inay u suura gashay Talaadii Arbaco inay wada guuleystaan. Afartan naadi xilli ciyaareedkan kooxaha Jarmalka Champions League u ciyaaray afarta way guuleysteen Talaadii Arbaco, iyadoo Talaada Dortmund ay guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa guuleysteen kooxda RB Leipzig. Arbacadii kulamada la dheelay Bayern Munich iyo sidoo kale Bayer Leverkusen way badiyeen, waxaana dib loogu laaban inay sidaas dhacdo 2004 2015 xilli ciyaareedkii ahay match day 3 ama kulamada gruupka saddexaad markii la ciyaaray ayaa sidaas sameeyeen kooxaha Jarmalka oo ay wada guuleysteen. Dhinaca kale isla gruupkan kooxda Spurs waxay 4-0 kaga badiyeen naadiga Crvena Zvezda oo hore loo oran jiray Red Star Belgrade. Kulankan Heung-min Son ayaa ciwaanada qaatay kadib markii laba gool uu dhashay. Giovanni Lo Celso iyo sidoo kale Christian Eriksen shabaqa ayay gaareen. Spursna waxay qarka u saaran yihiin dabcan inay usoo baxaan wareegga xigo. Haddaba Spurs guusha ay safar ku gaareen waxay ka dhigan tahay markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan inay meel ka baxsan garoonkooda kusoo badiyaan dhammaan tartamada kala duwan. Horey waxaa ugu dhacday shan barbardhac iyo saddex guuldar inay la kulmeen markay aweega yihiin. Sidoo kalena waa guushii ugu horeysay oo safar loo diiwaan geliyay kooxda Spurs tan iyo bishii May, markaas oo si la yaab leh kooxda Ajax 3-2 ay kaga badiyeen, finaalaha Champions League ay usoo baxeen. Group B kala sareyntiisa markaan fiirin, FC Bayern Munchen waxay leeyihiin 12 dhibcood, way soo baxeen. Spurs waxay leeyihiin 7 dhibcood, kooxda FK Crvena Zvezda waxay leeyihiin 3 dhibcood, Olympiacosna waxay leeyihiin hal dhibcood. Haddii aan fiirino dabcan kulamada xiga, Spurs waxay soo dhaweyn doonaan Olympiacos 26-ka bisha November, isla waqtigaasna naadiga Bayern Munich waxay safar u yihiin kooxda Crvena Zvezda. Haddii aan fiirino Group C, kooxda Atalanta ayaa markii ugu horeysay taariikh ahaan loo diiwaangeliyay dhibicdooda ugu horeysay UEFA Champions League kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Man City. City waxaa hogaanka u dhiibay Raheem Sterling daqiiqadii toddobaad, laakiin Atalanta waxaa ciyaarta kusoo celiyay Pasalic oo 1-1 ka dhigay daqiiqadii 49aad. Haddaba ciyaartan ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaatay goolhaya Claudio Bravo oo casaan la siiyey. Wuxuu noqday taariikhda goolaayihii ugu horreeyay ee UEFA Champions League bedel kusoo galay kaasi oo casaan loo taago. Kadibna waxaa dhacday City inuu goosha u galay ciyaaryahan Kyle Walker. City waxaa loo diiday inay usoo baxaan wareegga xigo, waxay sugi doonaan kulamada xiga ciyaari doonaan. Isla sidoo kale gruupka markaan eegno, kooxda Dinamo Zagreb waxay 3-3 la galeen kulan madadaalo ku dhahan naadiga Shakhtar Donetsk. Labadan kooxoodna guul way isku diideen. Haddii aan eegno gruupkan si loo kala sareeyo, Man City waxay leeyihiin 10 dhibcood, Shakhtar Donetsk iyo Dinamo Zagreb min shan dhibcood ayay leeyihiin, halka kooxda Atalanta dhibicdii ugu horeysa loo diiwaan geliyay. Kulamada xiga la ciyaari doona haddii aan filin 26-ka bishan, City waxay soo dhaweyn doonaan Shakhtar Donetsk, halka Atalanta ay qaabili doonaan Dinamo Zagreb. Sidoo kale yaanan ka tegin kulankii City Atalanta barbardhac ay la galeen in ciyaaryahan Gabriel Gool kulaad iska khasaariyay. Group D kulamada la ciyaar markaan fiirin, Juventus ayaa si rasmi isaga xaadirin wareegga 16aad competitionka Europe kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Lokomotiv Moscow ayagoo safar ah. Aaron Ramsey iyo Douglas Costa xilliga dhimashada gool dhaliye ayaa Juventus ka caawin inay wareegga xig usoo gudbaan. Laba ciyaarta Juventus safarka ay kusoo badiyeen maxaa laga bartay? Aaron Ramsey wuxuu noqday Britishkii ugu horreeyay ee kooxda Juventus gool dhashay competitionka Europe, haddii uu ahaan lahaa UEFA Champions League ama European Cup koobka la oran jiray. Sidoo kale goolkii Ramsey uu dhaliyay waa midkii 300aad Juventus loo diiwaan geliyay competitionka Europe. Waxay noqdeen kooxda shanaad ee darajada 300 oo gool gaartay competitionka Europe UEFA Champions League sida loogu bixiyay ama ka badan dhaliyaan. Haddaba Juventus waxaa competitionkan ka goolal badan oo kaliya sida UEFA Champions League loogu bixiyay Real Madrid oo dhaliyeen 560 gool ay dhasheen Real Madrid. Barcelona waxay dhaliyeen 506 gool, Bayern Munich waxay dhaliyeen 472 gool, Manchester United waxay dhaliyeen 373 gool. Juventusna haatan waxay marayaan 301 gool ay competitionkan ka dhasheen markii lagu daro goolkii Douglas Costa xilligii dhimashada uu dhaliyay. Sidoo kale Juventus waxaa u suura gashay wareegga 16aad Champions League inay usoo baxaan iyadoo laba kulan ay u harsantay heerka guruubyada tan iyo xilli ciyaareedkii 2008 2009, markaasoo wareegga 16 usoo baxeen iyadoo dabcan laba kulan heerka guruubyada u harsan tahay. Haatan laba kulan ay Juventus u harsan, laakiin wareegga xiga ayaaba iska xaadireen xilli hore. Isla sidoo kale gruupkan kooxda Bayer Leverkusen waxay hor istaageen naadiga Atletico Madrid oo usoo bixi kareen wareegga xiga haddii ay barbardhac heli lahayn ama guuleysan lahayn, waxaana Atletico Madrid looga badiyay 2 gool iyo 1. Thomas Partey ayaa gool iska dhashay, sidoo kale Kevin Haaland hogaanka iyo Leverkusen u dheereeyay, balse goolku Alvaro Morata dhashay daqiiqadii 94 Atletico Madrid uu ku filnaa waayay, waxaana looga badiyay 2-1. Markaan fiirino kala sareynta gruupkan, Juventus ay soo baxeen 10 dhibcood ayay leeyihiin, Atletico Madrid waxay leeyihiin 7 dhibcood, Bayer Leverkusen waxay leeyihiin 3 dhibcood, Lokomotiv Moscow waxay leeyihiin 3 dhibcood. Haddii aan fiirino kulamada xiga waqtiga la ciyaari doono 26-ka bishan, Lokomotiv Moscow waxay soo dhawaan doonaan Bayer Leverkusen, halka Juventusna ay qaabili doonaan kooxda Atletico Madrid. Markaan aan la wadaagno gooldhalinta UEFA Champions League ayaa hogaaminaya, saaxiibo badan ayaa naga soo codsaday. Waxaa hogaaminaya wiilka Norwegianka kooxda Salzburg u ciyaar, waa ninka lagu magacaabay Erling Braut Haaland, kaasi oo dhashay 7 gool. Waxaa ku xigay Robert Lewandowski oo 6 gool dhaliyay, Raheem Sterling oo Man City iyo Heung-min Son Spurs waxay dhaliyeen min 5 gool, Serge Gnabry wuxuu leeyahay 4 gool. Caawinaad waxaa hogaaminaya Hakim Ziyech oo dabcan u ciyaaray Ajax, wuxuu dhaliyay 4 gool, Roberto Firmino oo u ciyaaray Liverpool, Takuma Minamino oo u ciyaaray kooxda Salzburg, Hee-chan Hwang oo u ciyaaray kooxda Salzburg iyo Corentin Tolisso oo Bayern Munich ah. Dhammaantood waxay caawinaad ka geysteen min 3 gool ay caawinaad ka geysteen. Bal markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynaysa, haddii aan fiirino qodobka koowaad, waxaa la leeyahay macalinkii hore ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, ayaa qarka u saaran Bayern Munich inuu tababar u noqdo, wuxuuna kula heshiiyey inta xilli ciyaareedkan ka dhiman kooxdan inuu hogaamiyo, sida The Sun ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Bayer Leverkusen ee xulka Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaaray Kai Havertz ayaa diyaar u ah Bundesliga Jarmalka inuu isaga soo tago. 20 jirkan waxaa bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Manchester United, sida Marca iyo Metro ay soo daabaceen. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay inay macquul tahay laba ciyaaryahan gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay United ganacsigeeda ugu weyn inay sameyn doonto xagaaga nagu soo fool leh, sida Evening Standard ay soo daabacday. Kooxda Chelsea waxay ku dhawaaqday inay dhageysan doonto dalab kasta oo ku aadan ciyaartoyda kale Olivier Giroud oo 33 jir oo Faransiis ah, Pedro oo 32 jir oo Spanish ah, Marcos Alonso oo 28 jir oo Spanish ah. Dhammaantood macalin Lampard wuxuu sheegay ciyaartoy aqbal dheer inaysan ku lahayn, sida Telegraph ay soo daabacday. Naadiga Fenerbahce ayaa la sheegay inay diyaar u tahay xagaaga dambe inay qaataan ciyaaryahan Pedro, waxayna ku qaadan doonaan si bilaash ah, sida Takvim iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Sidoo kale Pedro ayaa ku fikiraya bisha Janaayo Chelsea inuu isaga tago si uu u aado dhinacaas iyo China. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay lacag inuu ka faa'iideysto maadaama waayihiisii ciyaarad Blues uu soo idlaaday, sida shabakada Il Dorsale gudaha Spain kasoo baxday ay soo daabacday. Serbiyaanka Manchester United khadka dhex kaga ciyaar Nemanja Matic oo 31 jir wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu isaga taga bisha Janaayo, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Naadiga Chelsea haddii bisha Janaayo laga qaado xayiraada ka saaran dhanka suuqa, wax saxiixa ma sameyn doonto. Sidaasna waxaa ka dhawaajiyay macalin Frank Lampard oo gebi ahaanba meesha ka saar hadalhayntii ku aadaneed in Blues ay bisha Janaayo lacag ku faraqi doonto suuqa Yurub. Weeraryahanka Norwegianka 19 jirka Erling Haaland oo u ciyaara kooxda Salzburg ayaa ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay ka ciyaarista English Premier League, sida aabiis laga soo xigtay Talksport ayaa soo daabacay. Inter Milan iyo AC Milan ayaa ku heshiiyeen dabcan inay dhistaan garoon cusub oo 630 milyan oo pound ku baxay. Garoonkan cusub ee la dhisayna masaafo ahaan wuxuu u jiraa 9 meel garoonka caanka ee San Siro, sida Daily Mail ee soo daabacday. Ernesto Valverde oo hogaamiyay kooxda Barcelona wuxuu kalsooni iyo taageero dhammaystiran ka helay guddiga ugu sarreeya ee kooxda iyo ragga talada ee ka go'do, waxaana la isku raacay macalinkan kooxda inuu sii wado, laakiin waxaa jira walaac ku aadan sida ay kooxda u ciyaaray. Sidaa darteed maamulku waxay leeyihiin Valverde garabkaagan taagannahay, laakiin maamulku waxay walaac ka qabaan ciyaartoyda oo macalinkan hagaranayaan, sida majalada ESPN ay soo daabacday. In ka badan 90% taageerayaasha Manchester United waxaa laga dhawaajiyay inaysan ku qanacsaneyn qaabka kooxda haatan loo maamulo, iyadoo dabcan survey u kuurgalid ay sameysay majalada Telegraph waxaa lagu ogaaday in ka badan 90% taageerayaasha Manchester United inaysan ku qanacsaneyn qaabka haatan kooxda loo maamulay. Bal markaana dhanka jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan, Corriere dello Sport haddii aan ka bilaawno, coverka waxay siiyeen dabaaldega Juventus, waxay leeyihiin Golden Costa. Douglas Costa xilligii dhimashada Juventus guusha daqiiqadii 93aad ayuu gool ka dhashay kooxda Lokomotiv Moscow. Bianconeri 2-1 ku badiyeen, waxay iska xaadireen wareegga 16aad. Maurizio Sarri wuxuu yidhaha si fiican maanan u ciyaarin. Ronaldo bedelkii lagu sameeyo Sarri ka hadla wuxuu dhahay tactical.
Change ama isbedel xeeladeysan ayuu ciyaartan wax uga bedelno, sidaas ayaan garoonka ka saaray, ayuu ka dhawaajiyay Maurizio Sarri Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Atalanta oo dhibicdii ugu horeysay ka heshay UEFA Champions League kulan ee bandhig heer sare sameeyay. Weliba Gasperini wuxuu ka dhawaajiyay inuu Guardiola ka bandhig fiicnaa qaybta labaad ciyaarta, kulankaana ay badin kareen. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale soo qaadana, waxaa kamid tababaraha kooxda Roma Fonseca wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaartoydiisa kuwa ugu muhiimsan adeegsan doona kulanka Borussia Mönchengladbach ee Europa League si Roma xilli hore wareegga xiga competitionkan ugu soo baxaan. Tuttosport haddii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Douglas Costa oo wacdaro ka dhigay magaalada Moscow daqiiqadii 90aad kadib ayuu gool dhaliyay. Bianconeri waxay usoo baxeen wareegga 16aad iyadoo laba kulan u harsan tahay. Ramsey oo gool dhaliyay iyo waxay leeyihiin bandhiga kooxda aan wanaagsaneyn, laakiin guusha ayaa muhiim ahayd. Waxay kaloo leeyihiin Atletico Madrid waxaa ka badisay Leverkusen oo wareegga xiga usoo bixi waayeen. Pep Guardiola wuxuu qirtay Atalanta bandhig fiican inay sameeyeen, sidoo kalena waxaa loo diiwaangeliyay dhibicdooda ugu horeysay. Sportivo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen naadiga Napoli, waxay leeyihiin xasarad xoogan ka jirto. Carlo Ancelotti amar diiday ku sameeyay ciyaartoyda tababarka xilli hore soo xaadiroodha bilowga toddobaadkan waa laga diiday, ciyaartoy badan ay imaan waayeen. Si buuq uu u yaraado waxaa la sheegay gudoomiyaha kooxda Aurelio De Laurentiis. Carlo Ancelotti dhankiisa ma uusan marin, dhanka ciyaartoydu maray, waxaana macquul Spalletti in loo dhiibo kooxda Napoli oo Ancelotti laga raacday. Bal markaan eegna majalladaha Spain ugu caansan ciwaanada ay sameeyaan, majallada Marca haddii aan ku bilaabno, coverka waxay siiyeen wiilka dahabiga Rodrigo. Waxay leeyihiin Rodrigo oo shamaciisa ka shitay garoonka Bernabeu, wiilkan wuxuu dhashay hat-trick, sidoo kalena caawinaad ayuu sameeyay. Benzema laba jeer ayuu shabaqa gaaray, Ramosna wuxuu dhalay goolkulaadkii caanka uu ku ahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxay u ahayd Real Madrid habeen farxad badan. Sidoo kale waxay leeyihiin Rodrigo waxbaa kasoo socda, maadaama lix kulan kaliya ay ku qaadatay saddexladiisa ugu horreyn in loo diiwaan geliyo. Atletico Madrid waxay leeyihiin way ku adkaatay wareegga xiga inay usoo gudbaan. Majallada ay haddaan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin kani waa dahabi, waxay ula jeedaan Rodrigo. Real Madrid waxay heleen ayay ka dhawaajiyeen wiil dahabi ah oo wax walba u qaban kara, saddex gool iyo caawinaad ayuu sameeyey. Benzema wuxuu jabiyey rikoorkii Alfredo Di Stefano asigoo 50 gool gaaray. Di Stefano Real Madrid wuxuu u dhaliyay 49 gool, waa koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale waxaa la leeyahay Atletico Madrid oo ku dhacday guuldaradii ugu horeysay Yurub, waxayna u diiday kooxdan guuldaradii ku dhacday inay usoo baxaan wareegga 16aad, iyadoo Thomas Partey uu gool iska dhaliyay. Mundo Deportivo coverka waxay siiyeen Barcelona ciyaartooydii Valverde oo taagan. Waxay leeyihiin xal baa loo baahan yahay, xalkan wuxuu noqon karaa haddii arrimahan uu sameeyo ninka lagu magacaabo Valverde. Waxaa laga rabaa ayay ka dhawaajiyeen marka koowaad in ciyaartooyda kooxda uu kusoo dhex daro Dembele iyo Griezmann. Wuxuu leeyahay Dembele iyo Griezmann waa la hareeyay oo banaanka la dhigay, ma haystaan kalsoonida ciyaartooyda iyo saaxiibana lama ahan. Marka waxaa laga rabaa leeyahay macalin Valverde labadan ciyaaryahan kooxdiisa inuu kusoo daro uu garab siiyo maskaxiyan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxaa laga rabaa markay kubadda lugta ku dhigaan si dhaqsi inay kaga faa'iidaystaan oo ay joojiyaan kubadda ay daahinayaan iyo qaabka caajis ku dhahan ay u ciyaaraan. Sidoo kale waxay leeyihiin waa in Valverde uu bilaabaa tababar adag oo ciyaartooyda kooxdiisa lagu dhisayo jir ahaan. Waxay leeyihiin dhawaanahan ciyaartooyda Barcelona waxaa sahlan kubadaha inay lumiyaan oo aysan ku dagaalami karin. Waxay leeyihiin marka arrimahaas haddii Valverde uu xaliyo, Barcelona waxay kusoo laaban doontaa kooxdii awoodda badneed. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhaheen Rodrigo oo dance ku sameeyay ama si qurux badan ugu ciyaaray garoonka Bernabeu kadib markii uu saddexley dhaliyay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo leeyihiin guuldaradii ugu horeysay Yurub ku dhacday, wareegga 16aadna uma aysan soo bixin, waxay sugan doonaan kulamada xigo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo celinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.